Wararka idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho ay ka helayso magaalada Laascaanood ayaa ku waramaya in saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliska Somaliland ee dhowaan ka baxay magaaladaasi ay duleedka magaalada ka bilaabeen abaabul dagaal oo ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan magaalada Laascaanood. Saraakiisha ayaa la kulmay saraakiil iyo ciidamo kale oo Somaliland kusoo kordhisay, kuwaas oo doonaya inay xoog ku galaan magaalada Laascaanood oo ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka oo hubaysan, kuwaasoo dagaal adag la galay ciidamada Somaliland oo halkaa ka saaray. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa idaacadda Codka Xorriyadda waxay u xaqiijiyeen in si weyn magaalada looga dareemayo abaabulka ay wadaan Somaliland ciidamadeeda, islamarkaana waxa ay sheegeen dadka deegaanka ay diyaar u yihiin weerar kasta oo Somaliland kaga yimaada in ay markaas iska difaacaan. Sidoo kale waxa ay ku warameen goobjoogayaasha in hadda ay bilowdeen in dib loo furo badi goobihii ganacsiga magaalada ee ku xirmeen dagaalkii ka dhacay dhowaan magaalada Laascaanood, islamarkaana dib sidoo kale loo furi doono goobaha waxbarashada. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa bulshada ugu baaqay inay taxadar muujiyaan ayna joojiyaan banaanbaxyaal si dib loogu furo ganacsiga iyo goobaha waxbarashada. Waxaana sidoo kale weli xiran wadooyinka qaar ee magaalada, halkaas oo dhagaxaan lagu jiray. Dhinaca kale, waxaa soo taraya dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda Somaliland, iyadoo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshadana ay baaq ay direen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Somaliland waxaa ugu baaqay in ay xal waara ka gaarto dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xasan Sheekh hadal uu jeediyey salaadii Jimcaha kadib uu sheegay in Somaliland looga baahan yahay in xaaladda Laascaanood ay markaasi si degan ku wajahdo, islamarkaana loo saaro guddi dhexdhexaadin ah oo halkaa gaara reer Laascaanood. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ugu baaqay in ay iska joojiyaan hadallada wax dhimi kara ee warbaahinta marsiiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii sheegay inay dhibayso dilalka iyo rabshadaha laga soo sheegayo magaalada Laascaanood ee gobolka.
Waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano, dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadla ha loo soo diro. Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyaa la yidhaah. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane, ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka danqanaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan. Mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Somaliland waxaan leenahay sida bal si kale ha lagu dayo, sidan si aan ahayn ha lagu dayo, daaweyn mayso. Geel geel duday dhexdiisu xara lagama qabto yaa la yidhi. Dadku hadday kacaan si loola dhaqmaa jirta ciidan ma aha sida muxuu ahay loola dhaqmayo. Annaga haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso, waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan markaa aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan. Siyaasada noogama jirto, wax kale noogama jiraan. Dadkaas inay deganaadaan, maamul iyo tale iyo hoggaan iyo maxaan ku raha deganaansho iyo amni inay helaan waayo waxa aan ka danaynayno. Waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badani si kale ay u fafasiraan sida marar horoo badan ba dhacday, laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno, ka xishoomayno, kana gabamayno. Arrinta hala dejiyo, nabadaan ku baaqaynaa, dowladnimo nabaday ka dambaysaa, hala dejiyaan leenahay. Dadka reer Laascaanana waxaan leenahay lafsadiinu Dega oo hadal usoo istaaga oo.